Soo dhawaada asxaabteeda. Horaa waxaa loo dhahay bini aadan iswaayey arrinaa kala geesay. Labadan beri waa kala mashquulnay. Maalmaha aan maqnaana waa i dareensiiseen inaa i tawdeen, masajyada aa iisoo qorayseen, dadka asxaabteeda qaar ka mid ah oo isoo wacaayay: "Foose, maxaa kugu dhacay? Maxaa ku qabsaday? Labadan beri kuma aragno." Familkeyga koowaad markii laga soo tago, familkeyga labaadaa tihiin, walaalahey aad tihiin, asxaabteedaa tihiin, saaxiibadayaa tihiin. Meesha keliya ee aan ku nafiso ee aan farxadda ku dareemo aad tihiin. Aniga maanta asxaabaan adinka ahayn ma lihi. Waana i dareensiiseen sidaa madaxa idinkugu saaranahay aana iigu saaran tihiin. Aadaa u mahadsantihiin. Intaas markaan ka soo tago, maanta war weynaa soo dhacay. Warkii aan sugaayay maantoo soo dhacay. Manchester United maamulka cusub ee la wareegay, Elias Group, ayaa go'aan cad ka qaatay maanta odageenii Sir Alex. Go'aankan ma yahay go'aan u wanaagsan kooxda Manchester United mise waa go'aan odiga loogu gafay? Labadaasaan kala saari doonaa. Adiga fikradaada ka dhiiba, anigana teeda waa ka dhiibanaya. Like-ta noo saar, noona share gareeya video si oo meel dheer inoogu gaaro. Aadaa u mahadsantihiin. Follow inaad na soo dhahdaanna hanaga hilmaamina. Aadaa u mahadsantihiin. Elias Group, maamulka cusub ee Manchester United oo ugu sareeya ninka share-ka 25%-ka ka iibsaday ee madaxa isboortiga Manchester laga dhigay, directorka ugu sareeya, iyo maamulkiisa cusub Elias Group, go'aan cad ayay ka qaateen odageenii Sir Alex Ferguson. Ninkan bataatanba waxaa laga saaray, bataatanba waxaa laga saaray in Manchester United oo kasii mid ahaado arrimaheeda shaqada ee gudaha. Ninkan wuxuu ahaa ambassadorka kooxda. Sanadkii 2 milyan iyo above lacag ayuu ka qaataa kooxdan Manchester United. Talooyinka kooxdana qeyb ayuu ka lahaa, shirarka Manchesterna qeyb ayuu ka lahaa. Shirkii ugu dambeeyay ee kooxdan ee qabsatay waxaa go'aan laga soo saaray ninkan bataatanba in kooxda ee xiriirka ay u jaraan. Xiriirka ma ahan kooxda ninkan in ay banaanka uusan arrimaheeda soo faragashan. Ninkan waxaa loo xiriirka loogaga jaraayo waxay tahay ninkan xaaladda Manchester, haddii la dhisaayo, haddii ciyaartooy la keenayo, haddii tababaro la keenayo, in wax walba oo Manchester khuseeya ninkan inuusan wax tala iyo tusaale uusan ku lahayn. Ninkan waxaa loo fasaxay kooxda inay kooxdiisa tahay, kooxdan inaysan ninka ugu sarreeya ee maanta magaca ugu sarreeya ee Manchester ku qoray inuu yahay ninkan, inuu yahay tababaraha ugu guulaha badan kooxdan ee kooxdiisa tahay, kooxda ciyaar kasta ciyaareysana oo imaan karo garoonka VIP meeshuu rabo oo ka fadhiisan karo, laakiin bataatanba oosan soo faragashan karin shaqooyinka Manchester United u gaarka ah. Middaan ani waa sugaaye, midda keliya ee aan sugaay middaana ahayd. Go'aanka ugu saxsan ayayna qaateen maamulka cusub ee Elias Group. Waraa fiiri, horaa waxaa loo dhahay meel walba kamuuqa waa lagu muuna beelaa. 13 sano ka hor waxaana tiray shaqada Manchester bisay iga tahay, waa iska casilaa. Hayaan ku dhahnay, waa naga tagtay. Maxay tahay faragelintan juq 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 meel kasta aad faraha la gelaysid? Waraa ciyaartooyaa la keenaya, adaa tala lagaa qaadanaa. Midkii fiican waa noo diida, kii xunaa noo keenay oo wada dhaawacaa noo keenay oo tacbaaniin wada ah. Tababaro keenaa lagu leeyahay, weji cunug iyo David Moyes iyo tababaro iiga dhiga iyo basadhala Ten Hag iyo talooyinka lagu keena adaa ka mid aheyd. Waraa ciyaartooy waaweyn oo Manchester soo geli lahaa adaa cunuqabateen ku noqotay. Qaska Manchester, waraa daaha gadaashiis wax badanaa laga qorsheynayaa. Waraa kooxdan ninkan hadduu rabo inuu dhiso, waraa fiiri, sanadkii Manchester oo iska casilaya 2013-kii ugu dambeeyey, kulamada fasaxa Maraykanka waxay isku arkeen Guardiola. Warka aan kuu sheegoy been ma ahan. Guardiola isku arkeen. Guardiola Barcelona markaas waday inuu ka tago qorshihiisa ahaa. Wuxuu rabay kooxda ugu guulaha badan Manchester inuu qabto. Guardiola wuxuu yidhi: "Sir Alex, ka waran Manchester United?"
Ka waran markii lagu dhahay xaalkaaga ma dhow yahay? Waay ma fahanti? Su-aalaa laga weydiiyey, wuxuu yidhi sanadaha soo socda qorshehay kuma jira inaan Manchester ka tago. Fiiri warkaan, muxuu diidaa makase ninkan? Maadaama Barcelona sanadahaas ee wacdaro dhigaysay, ninkan Manchester inuu durbaba rikooradiisa oo jibiyo oo diidanaa. Waraa been xagga iiga geey, ani waa ii soo shaqaysha, mushaara iigu shaqaynaysa, ani guulaha ii gaarsiisa waa kuu qirsanaa, madaxaasaa ii saaran tahay. Nin ku gaari kara ma jiro. Tababaro maanta Premier League imaada oo rikooradaada jibin kara mise maanta guulaha aad gaartay gaari kara ma jiro. 13 horyaal maanta hal tababaro Premier League inuu ka qaado, taas mid hadda iyo kadib rimoobi doonto ma ahan. Laakiin madaxa korkiisa madaxaa noogu taagan tahay, waa duqowda, tacbaanaa tahay. Kooxdan faraha iskaga qaad, ha burburto, ha dhismato hadday rabto, faraha iskaga qaad kooxdan. Heer waxay gaareen taageerayaasha ay ku dhibsadaan. Waraa fiiri, ma saa Alex asaa noo diiday Guardiola. Guardiola waa ka Barcelona markuu ka tagay Bayern Munich iska aaday, yow gacanta noo geliyey weji cunug afaara khabiiroo meesha keenay. Weji cunug ay isku wadan yihiin, weji cunug aan dhihina ee David Moyes ayuu noo dhiiyo. Moos camaloo noo fiifiiqday, moos camaloo noo fiifiiqday. Muxuu Manchester ka qabtay David Moyes? Waraa meeqa tababaraa asiga taladiis lagu keenay? Weji cunug yaa keenay? Asaa keenay. Maanta weji cunug markuu fadhiistay, hadallada oo bixiyey caloosha ay huriyeen. Wuxuu yidhi kooxda uma madax banaanidoo yidhi haddaa Manchester tababare ka noqotid meel kasta lagaaga talina, ileen asigaa u madax dhe, asigaa u laan dheereeyo meel kasta, dalaq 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 dalaq, saasoo afka ula gelaa meel kasta. Wuxuu yidhi ciyaartooy waaweyn aan buug ku qortoo dhahay sanadka inuu Manchester lee keenoo dhahay. Sanadkiisa koowaad inuu, waxaa u maleynaa sanadka labaad iyo sanad koowaad inuu yahay kaalinta labaad oo galay tiimka u kala socotay. Wuxuu dhahay Bellingham aan qorte. Wuxuu dhahay Haaland oo isku wadan aan nahay oo dhahay wax yar lacagaan ku keensan kariyo dhahay. Sidoo kale wuxuu yidhi ninkii Rice ah West Ham waa lee ogol. Waxaasoo dhan diyaara ii ahaayeen oo dhahay kooxdaan rabay inaan ku xoojiyo. Waxaan ka war heloo dhahay Ronaldo Manchester imaade anigoo aanan ogeyn, wadnaha qac i dhahay oo dhahay qorsheeygii aan ka damacsanaa kooxda dhan faraheygay ka baxeen oo dhahay. Yaa ka dambeeyey mataqaaniin Ronaldo inuu imaado Manchester? Odigaa ka dambeeyey. Manchester City oo u socday. Waraa Ronaldo Manchester City haddoo tegi lahaa, Manchester City saa inay u dhisnaa leed ma umaleysiin? Waa isku khasi lahaa sidoo Manchester uu iskugu qaso, iskugu khasi lahaa. City intaa ku biir leedoo yiri Manchester ha burburtay, imaaw Manchester. Ronaldo muxuu ka qabtay Manchester markuu imaaday? Kaalin labaad anagoo galno oo jawiga noo degay oo noo imaaday, muxuu noo sameeyey Ronaldo? Tiimkii oo dhan oo isku dhex khastoo jawiga dhan ka khasay. Odaygii wuxuu dhahay Ronaldo maalintuu isoo galay kooxda dhan waa isku wareertoo dhahay, laba isa salaantaa la waayoo dhahay, Sancho aan u baahnaynaa lee keenoo dhahay, Pogba, Mourinho wuxuu dhahay Pogba aan u baahnaynaa lee keenoo dhahay. Waraa fiiri weji cunug talooyinka saa Alexaa lagu keenay. Anoo tababaryaal waaweyn heli karaa, Luis Enrique heli karaa, ninkan kale ee maanta West Tottenham, Aston Villa haysta, Unai Emery heli karaa, yaa tababarahan Liverpool xataa bas dhalahan anoo heli karaa, weji cunugta Ten Hag lee keenay. Ya war ninkan Manchester United ninka madaxa ugu taagan ninkan waay. Ninkan waa ninka keliya ee Manchester ka dhaqaaqi la'dahay, waa sababta keliya ee Manchester guul u gaari la'dahay, waa sababta keliya ee Manchester hore ugu soco la'dahay. Ninkan ma raba rikooradiis in la jibiyo, ma rabo tababaro gadaashiis imaaday inay jaceyl ay u qaadaan taageerayaasha Manchester oo guulo oo gaarsiiyo ma rabaan. Markasta saa Alex, saa Alex inaan ka daba dhahnoo rabaa. Odaygaan ilaa oo ka baktiyo Manchester United koob ma qaadi doonto. Waraa saa Manchester tababarahaada guusha maa saas dhehe. Waraa Arsene Wenger Arsenal 22 sano miya 21 sano oo tababaro uu ahaa. Arsene Wenger oo Arsenal daba socdo dalaq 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 dhahay ma aragteen adinka? Arsene Wenger oo Manchester kulan kasta raacay ma aragteen? Waraa Liverpool aa ku ciyaarayna, odayga waa kaa soo gabgabooya, gab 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 gab. Manchester Arsenal lagu ciyaaraa gab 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 gab. Manchester United kulan kasta gab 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 waa fadhiyaa. Waraa baxa odiga, gurigaaga fadhi, na dhaaf, aan burburno, aan dhaqaaqno, faraha naga qaad. Manchester maalinta odigan oo fargado ee koob qaaday igu kala barta. Laakiin go-aankan ay qaateen wax walba waa bedeli karaa. Maamulkan cusubna maamul shaqaynayo waa. Manchester United sanadaha soo socdana way dhaqaaqi doontaa. Igu kala barta. Maxaa kaaga baxay warkeyga? Aada umahadsantiin.